U tartamaysa inay hagaajiyaan. Horteenna waxaa ka muuqda madaxdii xisbiga, annagoon dhaliilayn Cabdiraxmaan Ciro, annagoon dhaliilayn Faysal Cali Waraabe, anigoo oon dhaliilayn Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo baahanyay gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa kuu sheegan karaa cidday u gartaan iyagu. Waxaa jira Gaariyaa ka hadlaya, waxaa yidhi dagaal sokeeyaa dhacay reerkeena ama xaashe buuri sharaftuu ku dhinta way oogay uf qabiilkaanaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karaynin. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta tartan uma baahna, horumar kale uma baahna, badbaado qaran buu u baahan yahay. Shalay dalkan waxa u soo dhintay halyeeyadii ugu waaweynaa ee dalka, Mudana Lixle, Ibraahim Koodbuur, Shiine, raggaad wada garanaysaan. Badbaadu maanta u baahan yahay dalku. Dib aynu ugu soo noqono Kulmiye ma dhadhameedu ku nimi? Waa maya. Hadday cidi naga xigto, adeeraday way joogaan, anigaa labada wadi garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay yaa Farmaajo inaga celin karaa, yaanu halkaa u soo dhaafi karin. Aynu ku noqono qabyaaladda gashay lafaheena. Markuu ka hadlayay runtii Somaliland ee abraartay amba geeriyooday, mudane Gaariyo wuxuu yidhi: dulin iyo qaniinbaa igu deedamaayo, dolooshuu isleeyahay midba meesha ugu daran ee dubkayga tuumbada deg deg looga suran karo, mana digiga xoolo. Halkaynu soconno meela socotaan, mana digiga xoolo duumadii qabiilkiyo maandooriyaa jira damanaha sidayda dhiciis loogu talagalo damqashada ka biya. Waxaynu u baahannahay markii ay dalka inoo xoreynayeen ee Islaam baa waxay u timid inanteedii oo la hubsaday ayay saldhigga ugu timid. Waxay tidhi: taliya Dhamow Yariisow, inanteedii waa la hubsaday, waa la taataabtay, maxaa la yeelay? Waxaasay ka damqadeen oo ay ka dhiidhiyeen. Waxaa halkan jooga Suldaan Qureesh oo laga doonayo inuu noqdo bartii Lixle, anna waxaan buuxinayaa halkii Koodbuur. Waa maxay haddaba marka la doonayo ummadi inay dhisato? Saddex qodob bay ka horumaraan dalka. Horumar, development haddaad maqasho, waa saddex. Marka cudurka caafimaad loo helo ku filan, jahligana cilmi loo helo, jahligana cilmi loo helo, gaajadana ummadda daraga looga helo ayaa la odhan karaa dal uu horumaray. Ibni aadamku hadday eegaan waxa ka dhiman ma horumaraan. Waxay qabsadaan daasada iskuulka lagu dhigi jiray maantana way dhamaystireen ilaa heer jaamacad. Inan yaro master qaatayba agaasimo aanba wasiira. Waa nabadda ay u dagaalamay taasi. Waxaa loo baahan yahay dalka marka cid loo dhiibayo cid soo bislaatay oo Muuse Bixi wuu gayaa dagaal sokeeye iyo mid shisheeye, aqoon buu leey, lagu hodi maayo. Muuse maaha nin wax loo sheego, ninkii balaayada soo dhadhamiya ayaa dalkiisan iyo maxaytiisa ka dhixi karaa. Xantu way fara badan tahay, hal erey baa lagu xantaa, car erey labaad usoo helaa, bal beenaalayaasha u sheegaa car erey labaad. Sababkii dagaalada, dirintiiyo colaadaha, fulihii diboode ee dibadaha u dhoofiyo, geesigii gudaafacee degta qoriga saartay, miyay doorkan maanta isku darajo helayaan? Aan soo koobo, waxba iila furaan. Midnimo, horumar, walaalnimo, Somaliland ha walaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.